Barasaabka ismaamulka Wajeer ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ay ku mideysan yihiin hogaamiyeyaasha dowlad deegaanka ee COG Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Shirka ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya dowladda sare ee ismaamulada. Axmed Cabdulaahi iyo Gachagua ayaa sidoo kale ka wada hadlay xalinta caqabadaha ay wajahayaan shacabka ku nool deegaanada lagu tilmaamo oomanaha ee ASALs ee si gaara abaartu u saameysay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa ballanqaaday in la sii wadi doono dadaalada ay waxyaabaha kala duwan ee dowladda dhexe, shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo saaxiibada Kenya ee dhinaca horumarka ay ugu fulinayaan abaarta. Guddoomiyaha Wajeer ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ismaamulada ay dowladda sare ugu mahadcelinayaan dadaalada ay wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa xusay in dowladda oo kaashanaysa hay'adaha horumarka iyo waxyaabaha gaarka ay abaartu saameysay u heli doonto xal ku meel gaar iyo mid muddo fog ee labaduba.